Iyada oo lagu guda jiro dabayaaqadii bisha Ramadaan ee barakaysan, fodana ay nagu soo hayso maalinta yoomal faraxa ee Ciidalfidriga, ayaa saaka Suldaan Maxamed Axmed uu qaybiyey 20 qoys oo danyar ah raashin kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa soo diray qurbajooga beesha reer Sheekh Muuse oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Dadkan jilicsan oo ku nool xaafadan danyarta ah, iyadoo xilligan lagu jiro xagaa aada u kulul, ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen dadkaasi soo caawiyey xilligan oo ay aada ugu baahnaayeen.
Midnimo ee beelweynta Muuse Dheriye oo laga soo caawisay caalamka dabadiisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ayaanu leenahay. Weliba ugaaska Bashiir Cabdi Cabdilaahi Cali, dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waanu soo gaadhay alaabtii aad noo soo dirtay, walaal, waana mahadsantihiin.
Sheekh Muuse joogta, qurba joogta, ugaaska Cabdi Cabdilaahi, Bashiir Cabdi Cabdilaahi, idinkoona siiyey waxaad noo keenteen aanu guddoominay, aanu gacanta ku haysano, waan idin ducaynayna. Halka ka soo qaadana Ilaahay jeebkii Nabi Hureere Allah idinka dhigo. Waan xanuunsanayaa, wadnahay xanuunaya, waxba ma haysto. Inaad soo caawisaan baan rabaa. Allana ha idin barakeeyo. Dhakhtar baan ku tegayaa, waxaan dhakhtar ku tagana ma haysto.
Deecda raashinka meeshaad ka soo baxday Ilaahay inuu meel ka khayr qabta niga siiyo. Anoo agoon baan haystaa, laba carruur agoonana waan haystaa.
Raashinka aad na siiseen waynii mahadnaqaynaa, reer Sheekh Muusow gowdhe. Marka haddii Ilaahay madinka Ilaahay idinka siiyo 100%ba, waa fahanteen yaa 100%ba ninka anu waan xanuunsanayaa intaas ay ku alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa beesha reer Sheekh Muuse ee aa u keenteen manafacaadka aad dhulka dibadiisa ka soo dirteen. Ha Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, annagana Ilaahay dhadhamo shishiba laha nooga yeelo.
Aamiin.
Waa bahdayadii oo maqnaydee Allaha idinku weeye.
Aamiin.
Wanaag iyo xasanaad baanu idinka guddoonnay, idinkana lamalaab Ilaahay idiin siiyo.
Aamiin.
Haddii musuq maasuq magligii lala eegtay maanta uu socon waayey, ila waa mahadda qaaramaarad libaaxiyo arbayaasha shabeelka ogadowga ekaadaybaa arrinkii la wareegaye, annana waanu addeecnaye, ilaah waadke.
Ugu dambeyntiina Suldaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo cidda soo dirtay iyo sida uu qaybiyey.
Deeqdan maanta ka timi ugaaska guud, guddoomiyaha midnimada beelweynta reer Sheekh Muuse, Axmed Khaliif Sheekh Yuusuf, siyaasi Maxamed Ismaaciil Limbiil oo reer Saaxil oo Saaxil ka soo jeeda, Basre Qaali iyo inan kaloo aan magaceeda sheegin, oo intaasuba ay ku kulmaan madasha midnimada beelweynta reer Sheekh Muuse. 20 qoys ayay deeqdii aad soo dirteen ay noqotay. Lacagtaa soo dirteen $500 bay ahayd. Xalaal iftiin baa la qashaa. 20kii qoys 15 dad ah, 15 goobjoog bay iminka halka ku yihiin. Shantii kalena dadaa soo kici karay baanu aqaladooda ku guddoonsiinay, aan ugu geynay. Ilaaha weyne raxmaanka waxaan idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saartay wax khayr la idii geliyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.